Dhigan tahay sidii loo ansixin lahaa dastuurkan aan u taagannahay ilaa nalaga dhaho waa ansixinana ma ka tegayna meeshaan.
Khaasatan gobolka Banaadir xaquuqdiisa iyo xaqiisa wuxuu ku jira dastuurka in la xasiyo ku jira. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku soo baxday, waa maalin taariikhdu ay tahay 25, waa maalin ay tahay Ramadaanku 15, waa maalin farxad gaar ah noo ah, waa maalin aan sugayno halkaana u soo istaagnay dastuurka Soomaaliya oo kumeelgaar ku jira in kumeelgaarka laga saaro, in la baasmariyo, in la ansixiyo si horumarka iyo maarata dowladnimada aan hiigsanayno ay noogu dhammaystiranto. Halkaan u taagnay shacabkii dhammaa halkaan inay maanta u taagan yihiin oo gobolka Banaadir, adinkuna waa mahadsantihiin.
Dastuurka marka hore qabyo ahaay, sababada hore la sameynayna sidaa looma mudaaharaadin. Maanta maxaa keenay in loo mudaaharaado?
Weligeen waa mudaharaadinay, weligeen waa sheegaynay, banaanbax keliya kumaana sheegaynin, meel kastoo joognaan ku sheegaynay, xafiisyadaa lagu sheegahayey, fadhi kudirirkaa lagu sheegahayey, shirarkaa lagu sheegahayey, banaanbax baa lagu sheegahayey. Intaasna waxaan codsanaynay in baarlamaanku oo ansixiyo dastuurka.
Maxaa isku soo beegay banaanbaxan iyo kulamada madaxweynayaashii hore ee Garowe?
Annagu taas nama qusayso. Annaga waxaana qusaysa Baarlamaanka Soomaaliya oo gurigiisu noo muuqda inuu baarlamaanka ansixiyo, taasaana qusaysa, taasaana codsanaynaa si oo ummadda Soomaaliyeed ay uga gudubto burburkii iyo kumeelgaarkii iyo qarafqaraftaas ay uga gudubno, oo annagoo dowlad maaragtay federaal ah oo la aqoonsan yahay oo maaragtay cunaqabayntii laga qaaday oo hubkii laga qaaday oo lacagtii deynta laga qaaday, oo waxaan rabnaa, waxaan nahay horumar u socda. Khaasatan gobolka Banaadir xaquuqdiisa iyo xaqiisa wuxuu ku jira dastuurka in la xasiyo ku jira.
Ma u malaynaysaa wax ka beddelka dastuurka inuu hirgelayo?
Boqolkiiba baarlamaanka inuu maasmarin rajayna haddii Ilaah yidhahdo.
Aad aa mahadsan.
Annagoo aan u taagannahay shucuurteenna aan soo koobi karo. Waxaan ka socdaa degmada Howlwadaag. Waxaan leenahay farxaddeenna dastuurka in la qabyo tiraan ogolnahay, waana dhiirigelinaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma u malaynaysaa wax ka beddelka dastuurka inuu hirgelayo?
Ya?
Ma u malaynaysaa wax ka beddelka dastuurka inuu hirgelayo?
Waa hirgalayaa insha Allah, haa. Taasaan rajaynaynaa, waa hirgalayaa. Waxaad ka dareensan tahay maanta isku soo baxeenna iyo ogolaashaheenna arday, hooyo, saqiir iyo kabiir looma kala harin.
Bal ka war ka degma ahaan maxay idinkaga dhigan tahay?
Ka degma ahaan annaga waa soo dhawaynaynaa, maadaama madaxweynihii horjoogaheenniba uu u taagan yahay inuu qabyo tiro, waa soo dhawaynaynaa, wax diidaaya ma jirto.
Inaad noo ansixisaan dastuurka aan ku qanacsannahay oo aan u baahannahay inaad noo ansixisaan. Ma doonayno in dibna loo celiyo. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin inaan hore u soconno. Waxaan rabnaa jiilkeena yaryarka hadda soo koraay inay nabad iyo nolol iyo raaxo ay ku noolaadaan, inuu dalkeena noo xasilo, diinteenna kor noogu kacdo. Waxaa idinka codsanaynaa haddaan nahay reer Xamar Jajab iyo dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir inaad noo ansixisaan dastuurkeena.
Maxay maanta kaaga dhigan tahay banaanbaxan?
Maanta waxay igaga dhigan tahay sidii loo ansixin lahaa dastuurkan aan u taagannahay ilaa nalaga dhaho waa ansixinana ma ka tegayna meeshaan.
Haye.
Waa kaa.
Dastuurka hore waa yacni waa loo soo sameeyey sidaan mudaaharaad uma dhicin. Maxaa mudaaharaadkan maxaa keeni kara?
Waxyaalo badan oo qaldan oo ku jiraana la arkay in laga bixiyo oo wixii loogu talagalay oo waddanka, dalka iyo diinta iyo islaamnimada ku jirta oo ku soconaysa in lagu wado.
Ma u malaynaysaa inuu hirgeli doono wax ka beddelka dastuurka?
Waa rajeynaa, Alle xaggiisana lagama quusto. Waxaan rajeynaa inuu noo hirgeli doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad aa umahadsantahay.
Aamiin.
Guddoomiyaha waa mahadsan.
Soomaaliya, Soomaaliya, gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta badan, dal xoreeye, Ra'iisul Wasaare Xamsa, ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed oo dhan, khawaariijta, dastuurka in la furo waa muqadas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan ku-xigeenada, maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda ku muujinayo, taageero u muujinayo. Magaalada hadlaysa maanta, Muqdisho hadlayso. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba maaragtay aan taageerno wax kasta oo horumar leh. Magaaladan waa magaaladii kulminaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydiiyaa taagan, haweenkii, cuqaashii, waxgaradkii, bahdii saxaafadda kama marna. Dhammaanteen ujeeddada maanta waxay tahay in annagoo soo dhoweynayno la furo dastuurka.
Annagoo taageerayno go'aanka madaxweynaha oo ahayd markuu u dhaartay, madaxweyne walba markii la dooranayo ama uu rabo ummadda inuu hor istaago, wuxuu sheegaa inuu wax un qaban doono. Madaxweyne walba waxaan dhegaysanaynaa isagoo leh, haddii aan guulaysto, Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkiina wuu furay, waa furan yahay dastuurka, waa lama taabtaan, waa furan yahay. Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60kii ma dabranaanayo, dabarkii waa laga jaray, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeennii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee, dalku doorashuu aadayaa, magaaladanna waxay helaysaa matalaad buuxda. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiraday in la furo dastuurka waa soo dhawaynaynaa. Labada gole xildhibaanadooda oo u guntadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ujeeddada ugu dambaysa waxay tahay oo aan uga gol leenahay, awoodda shacabka Soomaaliyeed cidna ma celi karto. Baarlamaanka waa wakiilka labada gole, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabkan waxay codsanayaan, soo dhoweynayaan in la furo dastuurka, in hore loo socdo, in laga gudbo 4.5 iyo inaan helno matalaad dhab ah. Maayarkaa jooga oo magaaladan waxay rabta ku hadli doono. Ugu dambayn codkayga waxaan ku biirinayaa, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, gabar iyo hooyo, waxaan ka midaysannahay, soo dhowaynaynaa, taageeraynaa in la furo dastuurka, la dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, haddii golaha berri uu furmo, muwaadinka isku dayaaya ee xildhibaan ee leh lama furi karo, kaas shacabkaa siinaya jawaabtiisa. Laakiin kuwa ogol ee gacanta u taaga iyo guddoonka labada baarlamaan, waxaan leenahay cidna ha ka baqinina. Xildhibaanadu hadday madaxda ka adag yihiin, annaga shacabka ha ka adag, bulshada ka adag. Codkeennana waxaan leenahay midka hor istaaga bannaankaanu istaagaynaa, waa noo bannaanka iyo barxadda baarlamaanka. Waa mahadsantihiin.
Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, in la dhammaystiro dastuurkii dalka. Waxaan marka ugu horreysa uga mahad celinaynaa oo jundiya dagaal badan ku bixiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Wax badan ayaa waxaa laga dhawaajiyey looma dhamo. Maanta waxaan leenahay cod dheer waxaan ku leenahay waa loo dhan yahay. Ummadda Soomaaliya waxay diyaar u tahay dastuurka in la jiro, waana taageeraynaa 100% 1 malyan.
Degmadee ka socotaa adi?
Aniga degma waxaan ka socdaa aniga hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, shaqaalaha dowladda.
Ma u malaynaysaa inuu hirgelaya wax kabeddelka dastuurka?
Waxaan aaminsannahay inuu hirgelayo 100% malyan.
Jooji adiga.
Inaan muujina u imaanay.
Maxaa taageersan tahay?
Wallaahi waxaa taageersanahay dastuurka in dhamaystiraa taageersanahay. Dowladdana taas waa ku raacsanahay, anaga shacabkaanahay intaasaa soo baxna anaga.
Adiga goor baa ogaatay dastuurka inuu qabyo yahay?
Wallaahi waxaa ogaaday xilliga oo Farmaajo dhacay oo Xasan la dooranayay, markaasaa dastuurka lagu mursanaay. Marka hadda ilaa hadda qabyo waaye, laakiin hadda sanadkan waa la dhamaystiraa, ballan waaye, cid mulka qabi kartana male.